Wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV oo aynu ku eegi doono xaaladda dagaalka marinka Gaza ka taagan iyo weliba siyaasadda ku gadaaman ee markaas dhalisay hadalhaynta iyo markaas kala qaybsanaanta weyn ee caalamku uu ku kala qaybsan yahay, aragtiyo kala duwan laga leeyahay. Markaynu eegno dhinaca reer galbeedka iyo madaxdooda, in badan oo ka mid a dhinaca Israa'iil ayay u janjeeraan, meesha wadamo kale oo fara badanna markaas ay dhinaca Falastiiniyiinta ay la tacaadufayaan ama ay garab siinayaan oo waxay u dagaalamayaan ay garanayaan. Ururka Xamaas ayaanu si gaara diiradda u saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba xagjirka Israa'iiliyiinta ee markaas xukunka haya iyo saaxiibadooda. Meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale waan idin soo dhaweynaynaa. Waa 13-ka bisha 11aad 2023-ka. Subax wanaagsan baan idin leenahay. Cabdicasiis Maxamed Takar ee la soo dhaweeye oo Kanada khadka kaga jira oo hadda ka horna barnaamijka nagala qayb qaatay maraan arrintan ka hadlaynin dagaalku xilli cusboonaa cusbaa, isla mar ahaantaasna waraysigiisa hore hadallo fara badan baa kasoo noqday. Su-aal baan weydiin doonaa marka u dambeysa haddii yidhaahdo. Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Hagaag, haddii aynu eegno xaaladdu meesha ay marayso, aad baa loo kala qaybsan yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin waddamada waaweyn oo reer galbeedka ah inay ku guul daraysteen garab istaagga xagar la'aanta Israa'iil ay la garab istaageen, oo gar iyo gardarraba ay leeyihiin Israa'iil waa saxsan tahay, waxay doontay samayn kartaa, markaas sharci ay weerarada aragtay ku geysata ay u ogolaadeen. Maxay arrintaasu kula tahay adiga aragtidaada? Saameyn inteesa la-eg ayay ku leedahay shacabka reer Falastiin ee duruufaha adag la daala dhacaya dagaalka?
Horta dagaalka, Cabdixafiido, weli waa uu socdaa, welina natiijadiisa kama dambaynta ah lama gaarin. Inta hadda aan aragnay waa intii qof alla qof kasta oo la socda hawshaas uu is oran karay waa dhici karaan, oo ahayd in ba iyo hoog iyo burbur lixaad ay dadka shacabka oo Falastiiniyiinta ay soo gaari doonto, in ay suuragal weyn tahay in dhul cusub Falastiiniyiinta laga qabsado, inaysan Xamaas meeshaas aysan sii joogi doonin. Haddii waxaasoo arrimo ah weli 100% ma aysan dhicin. Dagaalku weli waa uu socdaa, wuxuu ka socdaa qaybta kore oo Gaza. Ghazana waxay xoog u saareen Yuhuuddu, waxa weye meesha dadka ugu badan ay ku nool yihiin, meesha mu'asasaadkii iyo xarumihii Xamaas ay lahaydna ay ku badan yihiin. Laakiin haddee waxaad wada aragteen oo qof walba uu maantay uu la socdo ayaa dhacay. Waddamada reer galbeedkuna ilaa iyo hadda waxay garab taagan yihiin Yuhuudda. Weligood waa yaqaaneen laba carablaynta iyo laba wajiilaynta iyo hadba shay aan jirin inay sheegaan, dhaqan bay u ahayd. Welina waa adkaysanayaan oo malaha waxay sugayaan xilli xilliyada ka mida inay dhahaan Yuhuudda marka intaan ku jooji hawsha, laakiin ilaa hadda waa is adkaynayaan.
Waa gartay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno garab istaaggan hagar la'aanta, ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato casharadii iyo muxaadarooyinkii reer galbeedku ay caalamka u dhigi jireen ee ku saabsaneed xuquuqul insaanka iyo carruurta xuquuqdooda iyo dumarka xuquuqdooda, oo laba canlayntan ama laba wajiilayntan lagu eedaynayo ma looga gar helayaa berrito?
Qofkii aan la socon horay waxay u noqonaysaa cashar. Weligood intii muddo ah oo hadda qarni iyo malqarni iyo bar ka badan ah, waddamada reer galbeedku, ani horaan u sheegay arrintaas, waxay ka leexdeen jidkii wanaagsanaa oo ay xadaaradda reer galbeedku ay ku bilaabatay oo dadkii falsafada bartay ay sameeyeen. Dowladihii yimaadana waxay bilaabeen isticmaar, waxay bilaabeen qaybin, waxay bilaabeen isku dir, waxay bilaabeen inay hay'ado samaystaan, waxay bilaabeen inay waxa ay iyagu rabaanna ay ugu magac daraan wax la yidhaahdo national interest. National interestna anigu waxaan u aqaanaa aniga aan noolaado, adiga dhimo weeye national interest, macno kale, definition kale ma leh. Marka hadde qofkii waxaan la socday waa ogaayeen nimankaas inay wax badan oo ay sheegaan oo ah dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka inaysan runka ahayn oo been tahay. Tanna haddee qofkii aan ogeyn baa malaha ay usii caddaanaysaa.
Hagaag. Markii weerarka Xamaas ay qaadeen, waxa dhacday dadku inay lahaayeen Marka laga soo tago 75 sano oo markaas ay Falastiiniyiintu ku jireen occupationka Israa'iil ay ku jireen, dhimasho, dhaawac, bahdil joogto ah ay martigelinayeen intii badnayd, dhulkoodii iyo xornimadoodiina ay waayeen, dadkii iyagoo dhibaatadii Holocaust soo martayna ay markaas garwadeen ay ka yihiin oo aan laga filanaynin haddii dadba ay samaynayaan waxay Israa'iiliyiintu samaynayeen 75-kaas sano. Marka laga soo tago, dadku waxay lahaayeen maadaama Sacuudigii uu heshiis siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ula sameynaya, saaxiibna u noqonaya Israa'iil, Xamaas waxay arkeen in aysan halkaa loogaga tegayo, rajadii Falastiinna ay baaba'aysa, saasay weerarka u qaadeen. Fikirkaa mid ka duwan inaad qabtid baan dareemaya, soo dhowow.
Maya, anigu fikirkaasayto fikir dhexdhexaadaan qabaa. Waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn oo Xamaas dagaalkan qariska tuurka ah oo tahlukada ah lugaha ay ula gashay waxa weeye waxay maqleen in uu bilaaban doono geedi socod cusub oo la rabo in barnaamijkii hore u socon waayey oo ahaa in laba dowladood la dhiso, two state solution waxa la yidhaahdo, in dib loo cusboonaysiin doono. Hawshaasna dhinaca Carabta iyo Islaamka ay gacanta ku dhigi doonaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar oo saddexduba cadow u ah Xamaas. Marka Xamaas waxa ay dareentay in wixii ay ku tiiriya tacbeelaysa dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay la dhaafin doono. Marka malaha qiyaadadeeda militariga, maha midda siyaasadda ah, waxay istuseen inay xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan oo muujinaya inay weli xoog yihiin oo meesha joogaan oo intay gudaha u galaan Israel ay xoogaa ciidana soo laayaan, xoogaa ciidana soo qabtaan. Laakiin arrintii baa la tagtay oo ku fogaatay oo meel aysan rabin la aaday. Maxaa yeelay hadda ciidan waa taqaanaayo, markii ay guulaystaan, weliba guul aysan filanayn ay gaaraan, waxyaaba ka baxsan barnaamijkii bay ku tallaabsanayeen. Marka horaan u sheegay maalintii hore, Cabdilxafiid, oo haddaa xasuusato waraysigii ugu horreeyey, waxaan ku yidhi Xamaas waa khaldantay. Ma aanan oran Xamaas inay weerar qaado ama inay military la dagaalanto ama military ay maxbuus usoo qabsato waa khalad, anigu ma oran. Laakiin waxaan idhi mas'alada ah in ay maatalayso oo ay soo wadato oo ay iska duubto oo ay ku faanto oo ay shaaciso waxay keeni doontaa dhibaato lixaad leh. Marka Xamaas waxaa ku dhacay khiyaamo aad iyo aad u xun. Iyadu marka hore waxay isu tustay inay siyaasadda meel uun ka soo gasho oo ay tallaabo gaaban qaado. Dhinaca kale waxaa u gacan haadiyey oo uga baxay dagaalka Shiicada oo idil, hadday noqon lahayd Xisbullah, qoomiyada kale. Maxaa yeele waxaa loogu sheekeeyey oo muddo laga dhaadhicinayay oo lacag lagu siinayey in ay jiri doonto wax la yidhaahdo waxdat saaxaat, in goobahoo dhan mar keliya dagaal la wada geli doono. Arrinkaasna Xamaas markii ay dhinaceeda ka qaaday dagaalkii waa looga baxay. Marka taasaa waxay keentay khasaare lixaad leh oo weyn inay ay soo gaaraan shacabkii. Khasaaraha midkaas mid la mid ah ama ka daranna waxay inta badan gaari doontaa ururka Xamaas. Maxaa yeele ururka Xamaas hadda Gaza waxay u ahayd imaarad ay haysato, iyadu biilato oo lacag lagu siiyo oo ay dowlad ahaan uga shaqayso. Taasna waxay ila tahay inaysan sii jiri doonin.
Waayahay, haddii aynu eegno sidaas u dhigtay, ra'yi kaloo ka duwan oo odhanayaa jira. Maanta headlineka qadiyaddii waxaa kusoo noqotay two state solutionka, xuquuqdii shacabka reer Falastiin baa caalamkao dhan hayaa. Dabadbaxyo ayaa ka socda caalamka meel kasta, annagoon marnaba sababeynaynin, aanan odhanaynin Xamaas weerarkay qaaday ee shacabka ku bartilmaamaystay wax fiican buu ahaa, aanan marnaba soo dhaweynaynin. Haddana qadiyadoodii dib inay usoo noolaatay ayaa muuqata. Fikirka saas odhanaya ka warrasay.
Wallahi horta qadiyaddii ka hadalkeeda waa u batay, oo hadda haddii aad news worldka aa fiiriso, arrin kale oo laga hadlayo maanta ma jirto. Mas'aladda ahayd two state solution oo ahaa in laba dowladood oo mid ay Yuhuudi tahay midna ay tahay Falastiiniyiinta la dhisana, hadda kulley xalkaas xalaan ahayn oo la gaari doono male. Waana kuu sheegayo, waxaaba socotay qabanqaabo ah in hawshaasayta la galo, waana waxaa Xamaas geliyey dagaalka. Laakiin hadda in arrintaas la gaaro markii 2,250,000 oo qof, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax Qaxay iyo wax go'doon ah ay noqdaan oo infrastructurekii dadku ay dhisanayeen ama dowladda Falastiin ay lahayd la baabi'iyo oo khasaare intaas leeg inuu dhaco looma baahnayn. Xamaas arrintaasi waa ku degdegtay, waxayna ahayd inay si kale ay saaxadda inay usoo gasho ay fiiriso, aanan ahayn in ay tahluko ku tuurto oo ku khamaarto nolosha 2,250,000 oo qof.
Waa gartay. Haddii aynu dhinaca Israa'iiliyiinta eegno, waynu ognahay xukuumaddan hadda jirta waa xukuumaddii ugu xag jirsanayd ee midigta fog ayaa leeyahay. Wasiiradeeda qaar ka mida ayaa argagixiso hadda ka hor maxkamad dembi ku heshay. Qaarkood si furan oo daah furan oo gambasho lahayn ayay u sheegaan inaysan Falastiiniyiinta doonayn, dhulkana aysan lahayn. Maxaa Falastiiniyiinta la gudban 45 sano, 75 sano kadib, haddii Carabtiina ay ka dhaqaajisay, caalamkiina dhagaha u ka furaysa?
Horta tan waa usoo noqon doonaa xagjirka hadda xukunka hayad oo Yuhuudda, laakiin maxaa Falastiiniyiinta u furan hadda? Falastiiniyiinta waxaa u furan keliya in ay si nabada wax ku raadiyaan. Maxaa yeelay si dirir ah oo dagaal ah natiijadeeda waa ujeednaa. Ani maalinta hore waa ka hadlay, haddana waa sheegaya. Waxa weeye dagaalku yacni intaasoo sanaa waxa liigu haya dhib, waxaan sameeyey waa aqoon waaye, cid mataqaana qadiyadeyda ka hadlaysa waa garan waaye, waa isqarxinaya. Caqligana ma ogola, diintuna ma ogola. Xamaasna waxay samaysay waa arrintaas. Waxa weeye dagaalku xataa haddaad dagaal gelayso, dagaalka waxa weeye adoo diyaara inaad gasho waxaa habboon, adoo helaysa meesha aad u ciirsan lahayd. Iyo horta sideeda bannaanba dagaal walboo la gelayo waa in hadaf siyaasi ah la xaqiijiyaa. Hadda hadafka siyaasiga ah ma la xaqiijiyey weeye hadda? Jawaabtu waa maya. Hadda Xamaas dagaalka waa ay gashay, weli ma dhammaan dagaalku, wuxuu ku dhammaan doonaa alla og, laakiinse natiijadii hore waa u jeednaa iyo khasaarihii dhacay. Marka lama oran karo arrintani lagama hadlin intii muddo ah. Waxa keliya oo la samayn kara waxa weeye inaan warmaheena iyo ulaheenna aan qaadano oo aan tahluko isku tuurro oo ciidankaa awood badan oo miciin helaya aad lugaha la gasho. Maxaa yeele annagu xataa islaan ahaan, diin ahaan, diinteenna waxayna faraysaa in qofka muslimka marka uu dirir aadayo uu diyaar ahaado. Ayadda waxaa jirta waxay leedahay: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin ribaat alkhayl. Waacidduu macnaheedu waxa weeye diyaar garooba. Xamaas ma aysan diyaar garoobin oo uma diyaar garoobin dagaal dheer. Waxa keliya ay diyaarsatay waxay ahayd in ay nafteeda badbaadiso oo ay godad qodato, waxayna u bareertay in ay dadka kala baaba'aan. Mar haddaan arrintaas mid yar ku daro oo arrin diini ah, annaga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdilxafiidow, waa og tahay markii ay mushrikiintu isu soo urursadeen oo meel walba ka yimaadeen oo dagaalkii Badar uu dhammaaday oo dagaalkii Uxuda uu dhammaaday oo weli Madiina la joogo oo ammaan la siin la'yahay muslimiintii hore, markii uu arkay in qabaa'ilka Carabtaha ay xoog badan soo urursadeen, weli waa uu jiri karay. Ilaahayna kolley waa la jiray oo xaqa hadda nebigii Ilaahay uu soo diray weye, taa muran taas shakiba kuma jiro, laakiin tahluko ma uusan gelin. Wuxuu yidhi: waxaa noo qodaan godad. Saasaa waxaa loo yidhi Ghazwat Alkhandaq, oo ahayd in godad lagu wareejiyo magaalada Madiina. Intaa keliya maaha, wuxuu nebigu amray in xaasaska iyo dadka mucsirka ah iyo odayaasha iyo ilmaha la fogaysto oo meel fog la geeyo, oo marka iyagana godad kale loo qodo, maxaa yeelay ciidankan mushrikiinta waa kasoo gudbi karaan godadka. Saas wey sida Islaamka saxda ah uu nafaraayo, ee maaha inaad intaa iska orodo aad dad kaa awood badan oo miciin helayo. Ani waa sheegay maalintii hore, adoo xataa aan waddamada Carabta iyo Islaamka aan garab ka heli karin, aad nolosha 2,250,000 aad ku khamaarto, weliba aad ku dhegto oo aad iska dhaadhiciso inaad sax ku taagan tahay. Waxay gashay arrin xaqiiqdii dembi weyn ah. Lama mid aha dembiga ay Yuhuudda gelayso oo ah baabi'inta, laakiin dembi ay tahay in lagula xisaabtamo ayay gashay oo shacabkaa ka gashay Xamaas.
Waayahay, taa haddaan kasoo tagno, markaad eegtid Israa'iil waxa ay samaysay, 11,000 oo qof ee 4 wiig gudahooda ku dishay, 4506 ka mida waa ubad yar yar ah, 3030 ku dhowaad waa dumar. Israa'iil inay ku guul daraysatay dagaalka Oo aysan ka lahayn istaraatiijiyad markaas militariga Xamaas isaga celinayo ee shacabkii ay bartilmaameysatay ayaa lagu eedeynayaa, taas oo ay ku weyday haddii sumcaddeedii iyo maqaamkeedii siyaasadeedba uu dhaawac weyn soo gaaray. Inkastoo ayagu ay leeyihin anagu shacabba maba bartilmaameysanayno, haddana aan arkayno waxa dhacaya. Arrintaa ka warraya.
Waayahay, waxaan marka gelaynaa horta Israa'iil. Marka aan leenahay dowladda hadda maanta xukunka haysa, Yuhuudda qole ay tahay, annagu sidaan xag jir u leenahay, sida Xamaas oo kale ama Itixaad oo kale ama Shabaab oo kale ama Islaax oo kale, Yuhuuddu waxay leeyihiin xag jir. Xag jirkoodina weeye kuwa hadda xukunka haya. Xag jirka Yuhuudda oo xukunka haya waxay aaminsan yihiin dhulka Falastiin in ay yani caqiide ahaan bay u aaminsan yihiin dhulkan Ilaahay inuu siiyey, cid kasta oo la joogtana ay noqoto in ay iyaga hoos timaado. Mas'aladda ah two state solution, oo ahaa in laba dowladood ama dowlad Falastiina la siiyo, Yuhuudda xagjirka ah ma ogola. Waxaa ogol Yuhuudda aan xagjirka ahayn. Isxaaq Raabin, waa og tahay Cabdulxafiidow, wuxuu ahaa Yuhuudda aan xagjirka ahayn, waana dadkii u kacay arrinta ahayd in Falastiiniyiinta dhul la siiyo, ay haba yaraado hadduu la doono, laakiin dhul la siiyo, oo aysan macquul ahayn in dhulkoodana intii lagu qabsado haddana aan waxba aan loo ogolaan. Isxaaq Raabin waxaa dileen xagjirka, waxaa dilay qolada hadda maanta Yuhuudda xukunka haysta, dadka aaminsan oo la jira oo la safan ayaa dilay. Marka nimankaas waxay aaminsan yihiin inay dhul kale ay qabsadaan. Markay leeyihiin Falastiiniyiintu ha ka guuraan Gaza oo waadiga Gaza wixii koonfur ka ah ha tagaan, hadafku ma taqaanaa? Hadafku waxa weeye inay dhul cusub qabsadaan oo taqriiban kala bar dhulkii Gaza ahaa. Netanyahu waa maqasho maalin dhaweyta hadallada isdhaafka uu ku hadlay.
Aad iyo aad.
Mar wuxuu yidhi dhulkaas annagaa ka talinayna. Mar wuxuu yidhi ammaankeedaan haynayna. Mar wuxuu yidhi ilaa ay wuu diiday xataa in Falastiiniyiinta joogta Ramallah oo ah qoladan Fatax ay qabsadaan. Waa muuqataa hadaf waxay leeyihiin ah inay dhulka cusub ay ka qabsadaan. Laakiin masaladaasi masalad maslaxad ugu jirta Yuhuudda maaha. Maxaa yeelay kolle iyo kolley xataa haddaad Falastiiniyiinta 2-dii milyan iyo 250-ka inta haray waadiga Gaza koonfurteeda aad ku riixdo, haddee 10 sano ha noqoto, 15 sano ha noqoto, mar un intay is ururiyaan, sawaariikh samaystaan, dagaal waa soo qaadi doonaan. Marka dhibaatadu weligeed waa jiraysa. Xalka kama dambaysta ah waxa weeye Yuhuuddunu inay iska dayso dulmigan soo noqnoqday iyo awooddan faraha badan oo ay sheeganayso iyo hadda arrinta ka hadashay oo ahayd inaysan cidna u aabiyeelin oo ogolaato in ay Falastiiniyiintu ay dhul iyo dowlad yeeshaan. Dhinaca Falastiiniyiintana waxaa looga baahan yahay inay hal coda oo midah ay la yimaadaan. Dhibaatada, Cabdulxafiidow, ku dhacday Falastiiniyiinta oo dadka qaarkiis aysan ogeyn waxa weeye oo ay Xamaas samaysay. Anigu weli Xamaas baan daba socdaa, maxaa yeelay waxay gashay dulmiyaal aad iyo aad u waaweyn oo ka horreeya dagaalka. Waxa weeye mar alla marka Yuhuudda la yiraahdo Falastiiniyiinta waa inaad dhul u jartaan oo aad qayb siisaan oo dowlad noqdaan, waxay leeyihiin Falastiiniyiintee la xaajoonnaa? Falastiiniyiin mid ah oo isku cod ah ma hayno. Xamaasna waxay haysataa Gaza oo waa dowlad, Raamallana waxaa jooga Fatax, iyagana isuma ogola. Dowladaha Carabtu arrintaas waa ka war heleen oo Sacuudiga ugu horreyso. Intaasoo shir ayaa loo qabtay, sida annaga Soomaaliya 14 shir noo lagu qabtay intii aan markii la raadinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Tobaneeyo shir ayaa loo qabtay Falastiiniyiinta oo la rabay in lagu heshiisiiyo si Yuhuudda loogu qasbo, marka mujtamac adduunka ugu qasbo inay dhul siiyaan. Cidda hor istaagaysay oo Falastiiniyiinta fashilinaysay oo mar walba mindida dhabarka uga dhifanaysa Falastiiniyiinta waxay ahayn Xamaas. Maxaa yeelay sababta loo abuuray oo ay Yuhuudda ula shaqaynayeen dhowr iyo toban sano intaas ahayd. Laakiin hadda qoladii ay la shaqaynayeen oo biilaysay oo ka warhaysay oo meesha ku haysay oo abuurtay ayay la dagaalameen. Dagaalkaasna wuxuu keenayaa inaysan meesha sii joogin. Laakiin waxaas waxaa ka daran khasaaraha foosha xun leh oo dhacay oo weli socda.
Waa gartay, Cabdicasiis. Gabagabadii ayaynu ku siqaynaa. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyey, mid adiga shaksi ahaan kugu saabsan oo barnaamijkii hore kasoo noqotay, balse taas waxaan rabaa inaan ka hormariyo.
Hadaaye waxaa tiri Imaaraadka iyo Sacuudigu ma jecla Xamaas oo cadow bay leeyihiin. Cadownimadaasu xaggee ka timid? Maxay sal ku haysaa?
Waa cadowtooyo la xiriirta waxa weeye caqiidada ay aaminsan tahay Xamaas iyo nidaamkan boqortooyada ah oo ka jira Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waddamada Khaliijka. Xamaas, Cabdulxafiidow, inta aan magaca Xamaas loo bixin 2007-dii wixii ka horreeyey magac kalay lahayd. Dadku ma ogataa magaceedu wuxuu ahaa Xarakat Alakhwaan Almuslimuun farac Gaza, Xarakadda Akhwaan Almuslimiin faraceeda Gaza. Marka xarakadaasna mashruucii jihaadiga ahaayo ka bilowday oo Sayid Qutub uu hogaamiyaha u ahaa, waxay aaminsan yihiin xukaamta Carabta oo idil inay yihiin dad gaala ah, ayna tahay waajibka in xukunka laga tuuro. Marka marnaba meelay iskaga imaan karaan ma jirto xarako muctaqadka Akhwaan Muslimiin aaminsan iyo boqortooyada. Colaadda horta waa meeshaas.
Waxaan moodayay dadka qaarkood ay yidhaahdaan Akhwaanku sidaas ma aaminsane, waxaa aaminsan qolyaha takfiirta ayaa fikirkaas aaminsan. Ikhwaanku waa kuwa doorashooyinka qabtay, waa kuwii Mursi soo saaray, waa organizationka ama ururka keliya marka Carabta la fiirsho ugu faca weyn. Meelay xoog ku qabsadeen ama dagaal ku qabsadeen taariikhda way yartahay, laakiin fikir waxay wataana in dadka siyaasiyin wax looga bedelo oo waa urur siyaasadeed. Siyaasadda iyo diintuna ma kala maarmaan. Taa ka horreeya.
Waxay la tahay waxaa fiican barnaamij kaamil inaan ka samayno Akhwaan Muslimiin, dadka la tuso oo la baro horta waxay tahay Ikhwaan Muslimiin. Ma ku dheeraanayno. Waxaa tiri xarakadan xarakad nabad wax ku doonto weeye. Xarakadan waxaa la abuuray 1948-dii, waxaana abuuray Ingiriiska, waxaana loo abuuray in ummadda muslimka ah ay ku jiraan dhibaato. Markii la abuuray iyadoo aan waxba aysan jirin, ra'iisul wasaarihii Masar bay dileen, waxay dileen qaadigii mataqaanaa Nikrashi, waxay dileen madaxweynihii Masar oo Anwar Saadaat. Xarakadani bilowgeeda waxay yidhaahdaan maya, anagu qaybta jihaadiga ah wey, laakiin ma hasa. Dhammaan xarakaadka jihaadiga ah, laga bilaabo kuwa jooga Philippine ilaa iyo kuwan la yidhaahdo Boko Haram, inta u dhexaysa oo annaga kuweena Itixaad, Shabaab, Islaax, magacaa rabta ugu yeer, Daacish, dhammaan waxay ka soo baxeen caloosha Akhwaan Almuslimiin. Marka xarakadaasi waxay aaminsan tahay in ay meel qabsato oo ka taliso, meeshaasna waxaa la yidhahdaa imaarad. Ma aaminsana dowlad iyo calan iyo dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo waxbarasho casri ah iyo inay xadaaraduhu wax isdhaafsadaan. Waxay aaminsan tahay inay meel ku habsato oo la yidhaahdo imaarad, meeshaasina uu xakumo nin aanan u dhalan oo meel kale jira oo la yidhaahdo murshid, dadkana loo akhriyo qisas iyo riwaayaad aan innaba diinta iyo Qur'aanka iyo xadiidka aan shaqo ku lahayn, caamadana la khaldo sida meesha loo joogo. Waxaana aan rabaa inaan kuu sheego, Cabdilxafiidow, xarakadaas maalintii la abuuray ilaa iyo hadda weligood iyo allahood waxa ay maleegaan iyo waxa ay sameeyaan kuma guulaystaan. Ilaahay weligood ducadooda ma aqbalin, sababtoo ah hadda Ilaahay qofka hadduu ashahaato iyo hadduusan ashahaadan, hadduu dhaalim yahay dhaalimka ma xoojiyo. Dembiye waxay ka galeen taariikhi ah Islaamka, waana dad lagu abuuray muslimiinta inay qaybiyaan. Marka Xamaas waa qoladaas. Saa aaweed dadka ku khaldamaya oo u malaynaya Xamaas inay tahay xoog xornimo oo dirir ah, anigu waa garan karaa dadka inay caraysan yihiin. Dad isoo wacaa jira oo aan saaxiibo nahay oo yidhaahdeen, "Cabdicasiis, oo maxaa farxadda maalinta keliya oo aan Yuhuudda laynay maxaa farxadda nooga jibinaysaa?" Waxaa yidhi, anigu munaafiq mihi, waxa jirana ma qarin kari. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay haddii qolo kale oo nationalista ah oo Falastiiniyiina ay samayn lahaayeen, waxaan ba odhan lahayn qoladaas waa ay khaldameen, laakiin qoladan waxaan ognahay asaasanba inay Yuhuudda la socotay, ayna meesha ku hayeen oy biilayeen oo bil walba lacag dollara u keenayeen oo bangiyaashooda u soo marayeen oo shaqaalaha gudbaaya ee iyaga ay xiriir ka lahaayeen. 4 maalmood ka hor intii aansan dagaalkaanu dhicin, heshiis waxaa jira u socday Xamaas iyo Yuhuudda oo ay ka hadlayeen in nambarka Falastiiniyiinta oo Gaza ka gudbaaya oo aadaya dhulkaasayto, waxay dhahaan mataqaanaa Ghulaaf Gaza ku dhow oo ka shaqaynaya, in loo badiyo. Laakiin Asaasanba xarakadaas meeshay doonaan ha joogaan, ma aaminsana dowladnimo. Saa awgeed wax alla waxay ku tallaabsanayaan wuxuu noqonayaa wuxuusan Ilaahay barakayn.
Waay, ra'yigaa kugu taxgelinaya. Kolley waa waxaan malinaya dad fara badan inay kugu khilaafayaan, dad kugu taageersana waa la arki doonaa, way jiri karaan. Aan idhaahdee, ugu dambeyntii toddobaadkii, ugu dambeyntii barnaamijkii u horreeyey oo aan nagala qayb qaadatay oo waktigaagii aan kaaga mahad celinayay iyo kan haatan labadaba, kii dambe dad fara badan oo nala soo xiriiray oo daawadayaasha Brit Somali TV ah waxay yidhaahdeen Cabdicasiis siduu u hadlayo fikir reer galbeed, fikir Israa'iili, fikir xagjir ah aan Muslim iyo Soomaalinimo iyo Islaam ka turjumaynin ayuu aaminsan yahay. Ninka ma naga fiirisay? Marka bal adigu isfiiriyo.
Oo fiirso. Waxa weeye, annaga anu waa garan karaa dadka inay caraysan yihiin. Waxaana jirta in Falastiiniyiinta dhowr iyo 70 sano dulmi iyo go'doomin iyo rafaad lagu hayay. Haddadan laftirkeeda dagaalka lagu hayo ma aha dagaaladii la arki jiray, waa waxa weeye ciribtirid weeye. Waa ognahay Yuhuudda iyo mowqifka ay taagan yihiin, laakiin Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey in lagu fekero. Midda kale, waxaa loo baahan yahay haddaan dad muslimiina aan nahay inaan Qur'aanka wuxuuna faraayo aan raacno, sunnada nebiga camaliga ahayd iyo waxyaabaha uu sameeyeyna cashar lagu qaato. Waan naqaanaa anagu qof haddii uu mathalanba uu runta sheego, qofka aan qiil haysan waxaa laga yaabaa inuu si kale u fikiro, ama qoladaasuu jecel yahay, ma lacag baa la siiyey, waxyaabahaasayto waxyaabaha hore wey aan macno keenayn. Aniga kolley iyo kolley fasiil la yidhahdo Xamaas inay haystaan Gaza iyo in Gaza laga qaado wax macnaa iguma fadhido, bal waxaan niyadda ka jeclahay in laga qaado Gaza oo qolo kaloo Falastiiniyiin ay qabtaan. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano oo magaaladaasayta haysteen wax alla waxay ku dareen maaha ma jirto aanan ahayn inay fikirkooda keliya sii badiyaan, mataqaanaa dadka raacsan iyagana ay sii xoojiyaan. Waa inta Mursi uu sameeyey 12-kii bilood oo uu haystay Masar. Waa jiraan dadkan hadda maantay kacsan oo muslimiinta ah oo Carabta ah oo ka xun waxyaabaha dhacaya, TV-yaasha intay usoo fadhiistaan khuraafaad iyo qisas iyo waa dhici doontaa iyo Xamaasaasaan samayn doonta iyo sheegay, iyagoo laga yaabo xataa inaysan aaminsanayn, ay ka tahay munaafiqnimo. Anu ma mihi munaafiq, munaafiqnimada shaqadee maaha. Waxaan sheegayaa waxa jira, waxay ila tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan isleeyahay waa dhici doonaan inaysan dhicin, maxaa yeelay anigu qaybka ma ogi, ma ogaan karo. Laakiin si niyad ah khaalisa, Ilaahayna waa imaqlayaa, baan waxaan uga turjumayaa waxa jira. Mideeda kale, anigu waxaan ahay qof taariikhda bartay oo wax akhriya oo wax og oo wax la socda oo wax isku xirxiri kara. Qofka noocaas oo kalena wax waa saadaalin karaa, haddii la rabo saadaashu khalad waa noqon kartaa. Marka waa intaas, wax kale oo jira male. Waxa weeye qofkii intaa ku qanci lahaana khayr ugu baraka, qofkaan ku qanci lahayna waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha ku tuso, runtana ha ku tuso, diintiinana barta, diintiinana barta, ee ha dhegaysanina qisas iyo riwaayaad beena oo aan jirin oo dad Islaam siyaasadeed wata ay wataan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Gaza ha joogaan.
Waa hagaag, Cabdicasiis Maxamed Takar, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Sharafi karaama noo ahayd waqtiga qaaligaana siisay, adigoo hawlo iyo duruufo badan kugu gadaaman yihiin, haddana naga ogolaatay inaad waqtiga qaaliga qaar naga siisid, fikirkaaga nala wadaagtid. Waa kuu mahadcelinaya 100%. Daawadeed, idinkuna waa idiin mahadcelinayna. Fikirkiina xagga commentka nagula wadaaga. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.